Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 14-ka bisha Maaj sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah jasiiraddii muhiimka ahayd waxaa laga duqeeyay dowladda Iiraan. Trump waxa uu sheegay in duqayntaasi ay ahayd mid hadaf weyn laga lahaa. Yaa fuliya duqaynta? In ka badan 200 oo askari oo Maraykanka laga dhaawacay. Macluumaadka wargeyska Wall Street Journal uu daabacay, askarta xaaladooda ay daran tahay iyo kuwa geeriyooday. Dowladda Maraykanka waxay Talaabiib u qabatay muddo hal toddobaad ah in dagaalka lagu soo gebagabeeyo. Maxay Israa'iil ay samayn kartaa si dagaalka loo soo gebagabeeyo? Cali Larijani oo weerar culus ku qaaday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa ku guulaystay dagaalkaasi dhanka internetka. Waxaan eegi doonaa Erdogan waxyaabaha uu ka digaya xisbiga iyo digniintooda iyo qodobo kale. Soo dhowaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Trump ayaa xalay wuxuu shaac uu ka qaaday inay gantaalle ay ku garaaceen mid ka mid a jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan. Jasiiraddan oo Kharg lagu magacaabo waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan dhanka shidaalka ee dowladda Iiraan, waxaana Trump uu sheegay in bambooyin lagu garaacay jasiiraddaasi, waana weerar militari oo uu sheegay in hore uusan kaga dhicin gobolka Bariga Dhexe taariikhda marka la eego. Qoraalkan uu soo dhigay bartiisa gaarka uu maamulo ee Truth Social Media ayaa madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyey in taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ay fuliyaan weerarka gantaalada ah iyo bambooyin culus oo uu sheegay in lagu garaacay jasiiraddaani. Jasiiraddan waxaa loo yaqaanaa luulka ama dahabka weyn ee saliidda dowladda Iiraan, waxaana Trump uu sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwa Bariga Dhexe aan horey loogu arag taariikhda ama aanan ka dhicin. Wuxuu yidhi waa in Iiraan ay furtaa Marinka Hormuz. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Iiraan aysan awood u lahayn inay ka hortagto wax weerar oo Maraykanka ka imaanaya. Haddii uu doono, sida uu rabo ayuu u fulin karayaa, ha ahaata dhanka hawada, dhulka ama meel kale. Sababta buu yidhi, Iiraan ma haysata, buu yidhi, xukun buuxa oo dhanka hawadeeda ah, mana difaaci karta gantaaladeenna, sidoo kalena ma difaaci karta dhanka dhulka. Sidaa daraaddeed halkaasi waxaad ka dareemaysaa in Iiraan meel ay ka xanuunsanaysa laga taabanayo oo ah shidaalkeedii ama tamarteedii, maadaama Marinka Hormuz iyaga ay xireen, halkaasina ay maraakiib badan ay ku goodoonsan yihiin. Trump marka wuxuu sheegay weerarkan inaan lagu bartilmaamaysan yacni kaabayaasha saliidda ee jasiiradani, laakiin waxa uu ka digay in Iiraan haddii ay kusii adkaysatay xirnaanshaha Marinka Hormuz in Maraykanka gebi ahaan uu weerari doono xarumaha shidaalka ee jasiiraddaani. Aan kula wadaago macluumaad ku saabsan marka jasiiraddan. Jasiiraddan, inkastoo aan horey dhowr jeer aan kaga hadalnay muhiimadda ay leedahay, haddana qiyaastii 90% dowladda Iiraan waxay ka dhoofisaa saliiddeeda. Baaxadda jasiiraddan waxaa lagu qiyaasaa 22 kilomitir oo laba jibaaran, waxayna ku taallaa meel qiyaastii 50 mayl oo dhanka badda u jirta magaalada Bushayr lagu magacaabo oo dalka Iiraan. Jasiiraddan waa halbowlaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo saliidda dalka Iiraan. Waxaa ku yaalla xarumo waaweyn oo saliidda ah, garoon ciidamada ay isticmaalaan, goobo lagu shubo shidaalka maraakiibta, xarumo lagu maamulo maraakiibta shidaalka qaada. Sababtaasi daraaddeed marka jasiiraddan waxay muhiim ay u tahay dowladda Iiraan, waxaana si weyn u ilaaliya ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaa halkaasi la sheegay inay ku hareereeyeen miinooyin dhanka badda ah, doomo dagaal ayaa sidoo kale ku sugan, gantaalo balastiga ayaa sidoo kale lagu difaaca jasiiraddan. Laakiin madaxweyne Trump wuxuu sheegay in dhammaan difaacyadii la burburiyey. Dabcan weli lama xaqiijin karayo hadalkaas, maadaama dhinaca kale warbaahin iyo buunbuunin loo qaadan karayo. Waxaana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in diyaaradaha B-2 loo yaqaano ee hawada ay soo galeen si u fuliyaan weerar military. Haddii aad xasuusatidna, 2 maalin kahor waxaan kula wadaagay Maraykanka inuu diyaaradihiisa dagaalka ee muhiimka uu soo dhaqaajiyo, lagana soo dhaqaajiyo Maraykanka, iyadoo la keenay dalalka qaaradda Yurub mid ka mid ah. Haddii Trump marka weerarkan uu sheegay lagu qaado jasiiraddan, saameyn weyn ayaa ka dhalan karta. Su-aal ayaa hadda taagan: sida ayuu u saameyn doonaa sahayda saliidda ee dunida? Sida ayayna dowladda Iiraan arrintan ay kaga falcelin doontaa? Iiraan hore ayay u sheegtay in xarumahooda saliidda haddii la beegsado, iyagana ay beegsan doonaan xarumaha shidaalka ee gobolka. Malaha jawaabtaas ayaa laga sugayaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka in xarumaha saliidda ee dalalka Khaliijka ee khatar ay ku jiraan. Haddii Iiraan ay weerarto xarumaha Khaliijka ee saliiddan, waxaa dhici karaysa musiibo kale oo dhaqaale oo aad u weyn, taasoo saameyn ku yeelan karta dalalka Khaliijka, guud ahaan dhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale Maraykanka. Dhinaca kalena, warar kale oo waaweyn ayaa soo baxaya. Sida wargeeska Wall Street Journal uu daabacay, waxaa lagu waramayaa shan diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay oo ah kuwa shidaalka qaada in lagu bartilmaameysada iyagoo ku sugan saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Sacuudiga.
Maalmo ka hor, iyadoo la adeegsanaya gantaala balastiiga iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Tanina waxay muujinaysaa inay Iiraan awood ay u leedahay inay beegsato diyaaradaha dagaalka Maraykanka, raadaarada iyo nidaamyada difaac ee dhanka hawada ee yaalla dalalka Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Jordan. Maalin ka hor ayaad markii Maraykanka uu shaaciyey in mid ka mid a diyaaradihiisa muhiimka ee hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale ay ku soo dhacday gudaha dalka Ciraaq. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Wargeyska Wall Street Journal ayaa daabacay Sabtida maanta in 13 ka mid a ciidamada Maraykanka ay dhinteen, halka 210 kalena dhaawacyo ay soo gaareen, iyadoo 10 ka mid a ciidamadaasina dhaawacyadooda ay aad ay u culus yihiin intii lagu guda jiray labadii toddobaad ee dagaalka uu socday. Wargeysku waxa uu sheegay, isagoo mas-uul Amerikaana soo xiganaya, in qiyaastii 170 askari oo ka mid a kuwa dhaawacmay ay xaaladooda xoogaa iska wanaagsan tahay, qaarkoodna dib ay ugu laabteen shaqada, halka sida la sheegay tobaneeye kalena la sheegay xaaladooda inay aad ay u liidato. Dhacdadii ugu dambeysay ee keentay dhimashada askarta Maraykanka waxay ahayd diyaaraddii militari ee Maraykanka uu lahaa ee shidaalka hawada ku siisa diyaaradaha kale ee kusoo dhacday gudaha dalka Ciraaq maalintii Khamiista. Kooxa Ciraaq ka dagaalama ayaana sheegay inay soo rideen diyaaraddan, oo taliska dhexe ee CENTCOM ay ku tilmaameen in shil dhacay darteed ee usoo dhacday diyaaraddan. Ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay qaarkood ay ku dhinteen duqaymo culus oo Maraykanka uu la kulmay, duqaymahaasoo ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. 210 askari ayuu qiranayaa Maraykanku inay dhaawacyo ay soo gaareen askartooda, inkastoo tirada rasmiga aanan lahayn. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa daaha ka qaaday maalintii shalay oo Jimco ahayd in Maraykanka uu siiyey Israa'iil muddo hal toddobaad ah in lagu soo gebagabeeyo dagaalka dowladda Iiraan lagula jiro, xilli Talaabiib ay qorshaynayso inay beegsato goobaha nucleerka ee dalka Iiraan, halka Teheraan ay ku adkaysanaysa inay sii wadi doonto dagaalka. Wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa kasoo xigtay ila dhanka siyaasadda oo heer sare oo ka tirsan dhanka Bariga Dhexe, laakiin aana la magacaabin, in Maraykanka uu doonayo in dagaalkan la iska soo afjaro marka la eega khasaaraha, islamarkaana Israa'iil waxaa la siiyey muddo hal toddobaad ah si howlgalka ay u dhammaystirato sida iyaga ay doonayaan, sidaasna lagu soo gebagabeeyo. Ilaa haddana wax jawaab rasmi ah kama soo bixin Maraykanka ama Israa'il oo ku saabsan warkan uu daabacay wargeyska Israa'iiliga ah iyo wargeyska Wall Street Journal. Ilaha siyaasadeed ee laga soo xigta macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xukuumadda Tehraan ay u muuqanaysa awood dheeraada inay la soo baxday, iyadoo beegsatay xarumo dhowra, howlgal duulaan oo dhanka dhulka oo lagu qaadana xaaladda ay kasii dari karto. Wargeyska waxaa intaas uu ku daraya sidoo kale farqi weyn inuu u dhexeeyo aragtida Maraykanka iyo Israa'il marka la joogo dagaalka. Mas-uul kale oo Washington ku sugan ayaa ka walaacsan saameynta dagaalka ee qiimaha shidaalka, halkii Israa'iil ay dagaalka ay u aragto guul militari oo ay ku dabaaldegayso. Saacadihii ugu dambeeyey, Iiraaniyiinta ayaa dhankooda waxay muujiyeen sida inay dabaaldegi karaan oo kale, maadaama madaxda ugu sarraysa dalkaasi Iiraan ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Tehraan. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha. Aan ku raaciye, markii mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ka qayb galeen isku soo baxyo shalay ka dhacay magaalada Tehraan, waxaa weerar uu dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka iyo xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Weerarkan waa mid dhiig uusan ku daadan, yacni dhanka Twitterka ayaa aad la isaga weeraray. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa jawaab kulul waxa uu kala kulmay Cali Larijani, waxaana uu ka jawaabay Cali Larijani hadalla kasoo yeray wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu soo qoray: "Hogaamiyaasha dowladda Iiraan waxay la joogaan shacabkooda iyagoo taagan wadooyinka, halka hogaamiyaasha Maraykanka ay joogeen jasiiradda Epstein," yacni jasiiraddii fawaaxishta ama fadeexadda. Cali Larijani marka waxa u muuqanayaa jawaabtan inuu siinayo wasiirka gaashaandhigga oo saacado ka hor shalay soo daabacay qoraal uu ku eedeynayo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo uu ku lahaa dhulka hoostiisa ayay ku jiraan iyo waxyaabaha la midka ah. Hogaamiyaasha Iiraan waxay ku dhuumanayaan dhulka hoostiisa, sidaas ayaa laga hayaa inuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Fadeexadda Epstein ayaa waxa ay noqotay mid ka mid ah kuwa ugu culus, waxaana hadda xitaa lagu warramayaa qayb inay ka tahayba dagaalka Iiraan sababaha uu ku bilowday. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.